Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta magaalada Marka kulan kula yeeshay odayaal dhaqameed hormuud ka ah dowlad dhiska, iyadoo inta badan loogu hadlayay wacyigelin ku saabsan hannaanka doorashada iyo shaqada guddiga. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana uu kusoo dhammaaday is-afgarad iyo wadatashi miro dhal ah. Odayaasha dhaqanka ayaa ballan qaaday inay hormuud ka noqon doonaan hirgelinta doorashada qof iyo cod, ayna si buuxda ula shaqeyn doonaan guddiga iyo hay'adaha kale ee arrintan ka shaqeynaya.
Ya ikhwaani, kulankan maanta waxaa isku saabsan yahay deegaanka degmada Marka danahiisa gaarka ah oo ay dowladda ka danaynayso. Odayaalkii deegaanka inay waxay go'aan ku qaateen, maadaama arrintaasi Maama Aamino ay noo keentay iyo xildhibaanada iyo wasiirka, arrimihii ay keeneen waxaa diyaar loo yahay sidii ay yihiin oy dowladda raalli ka tahay inay u socdaan sidii habsamo ah, diiwaangelintana ay sideeda u shaqayso. Diiwaangelinta waxaa u baahan deegaanka iyo dadweynaha u baahan, dowladdana way u baahan tahay, maadaama tashiilaadkii lagu fudeeday lahay dowladda ay keentay. Odayaalkii deegaankana waxay raalli ka yihiin in arrintaas sideeda iyo si ka wanaagsan odayaalka ay u hogaamiyaan. Waxaana rajaynaynaa degmooyinka gobolka Shabeellada Hoos ku yaalaan degmada ugu wanaagsan ay noqon doonto degmada Marka.
Intanoo tola oo mas'uuliyiinah iyo xildhibaanya ah iyo odayaasha dhaqanka inay oo beesha iskugu yimaadeen guriga martida ee loo yaqaano Imaan Satar ee sharafta leh. Wixii aan sugaynay, aan ka sugaynay madaxdaanada sharafta leh ee noogu jirta dowladda dhexe iyo dowlad koonfureedba, wax allaale waxay noo keeneen waan qaadanay, waana la shaqaynaynaa, waana qaabilnay.
Wixii yaroo meesha ka dhaco waxa ahayna waa dhammaadeen, waa laga yimidi, waa wax walba nadiif waaye. Waxaan jecelnahay in wanaag iyo wax walbaba isqabsasho, gacmaha in la isqabsado, hore loo socdo. Guddigana si fiicana macnaha aan u soo dhaweynaynaa. Wixii jirina waa annagana wixii ahayna waan siinaynaa, asna wixii waa noo sheegaa.
Guddigan aadaasuu mahadsan yahay, shaqada as qabanaayin garab baa u nahay. Haddii nabadoonada aan nahay, waa soo dhaweynaynaa. Waxyaalaha dowladda Koonfur Galbeed ha ahaato ama dowlad dhexaad ha ahaato, wax kasta oo guddigaas mas'uul iska yahay, anigana hormuuda ka nahay.
Iyo wacyigelinta odayaasha ay maanta isugu kulmeen, wax loo kulmay as ahaa in aan soo dhoweyno, gacnaha ku qabanno wax allaale wixii ay mas'uuliyiinta Xamar ka yimaadeen ay keeneen, inaan qaadno, dadka bulshada aan mas'uulka ka nahay inaan gaarsiino wax laisugu yimid horumarka waddanka waaye.
Ugu dambeyn, mas'uuliyiinta guddiga iyo Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo xusay muhiimadda wada shaqeynta bulshada iyo hoggaanka dhaqanka si doorashooyinka dalka uga dhacaan si hufan, xor iyo xalaal ah.
Annagan magaalada waxaa u joognaa dadkeena inay macnaha ii sheeg wixii dad kale iyo dowlad ka helooyin inay ka helaan. Taas iyo taas taas waaye. Wax laisku haysta male, wiil iyo waalidaa laisku yahay, walaal iyo aboo iyo walaalaa laisku yahay, wax laisku haysta male. Maanta wax walba cafi iyo musaamax waaye. Laakiin ani hal midaa ku daraa: dadka waxaa ku jiro dad qaaroo dibadda jiro, dad waxaa ku jiro qaaroo Xamar iska joogo, dad waxaa ku jiro rabay inay dhibaatada magaaladan ka shaqeeyaan. Qof walba magaaladan marka waa furan tahay, qof laga celinayo ma laha. Magaaladan marka waa furan tahay, walaalahaagaa joogaan magaaladan. Marka qof maanta albaabkiisa isu xiran yahay ma laha magaalada. Marka qof walba waa imaan karaa, wax allaala waxa u qaban kartana u qabo. Ani waxaa qabaa magaaladan waxay u baahan tahay elboor, waxay u baahan tahay isbitaal, waxay u baahan tahay waddooyinkeed in la sameeyo. Waxaa qabaa guddi annaga inaan samaysano. Dowladda markii annaga isdhaqaajino, wax allaala waxaa rabno waa noo samaynaysaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii macnaa ii sheegay oo asigana kasoo shaqeeyay magaaladan in la keeno, macnaa ii sheegay codbixintan. Madaxweynaha ee dowladda Koonfur Galbeed asigana waa u mahad celinaya runtii oo ka shaqeynaya magaalooyinkan iyo waxaan inay si fiican u shaqeeyaan. Aadaa u mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Ma xildhibaanada kala hareen waa imaanayaan insha Allah, dhammaantood waa imaanayaan xildhibaanada. Waxaa waaye waa wax allaale wixii la qabsan karana waa la isla qabsanaa. Waa mahadsantihiin, anaga garabkiina nahay, waa idinkaga mahad celinaa sida aa garabkeena u noqoteen.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.